Ciidanka Somaliland oo askar badan looga dilay dagaalkii jabhadda Gacan Libaax. Maxay tahay ciidamadan faraha badan ee laga dilay maamulka Somaliland? Maxaase ku ogtahay dagaalkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay? Sidee ay usoo gaartay khasaarahan faraha badan ciidamada maamulka Somaliland? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadam Saqadi ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal Jimcihii ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliska Somaliland ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka loo yaqaan Goda oo dhex mariyay jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidanka Somaliland lagu dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ka mid ah ciidamada dowladda. Xogaha laga helayo booliska ayaa sheegaya in jabhaddu ay si gaadmo ah u soo weerartay ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyay, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhex maray labada dhinac. Maxamed Saqadi ayaa sheegay in markii hore aysan amar ku qabin inay weeraraan ciidamada buurta galay ee diidan taliska Muuse Biixi, laakiin hadda wixii ka dambeeya dagaal toos ah lagu qaadi doono oo ciidamadu qabaan amar buuxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku xiray jabhadda hubeysan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxaana uu sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhow la leh guddoomiyaha Wadani oo ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaas darteed uu ku fashilmay inuu wax ka qabto, ayuu yidhi. Jabhadda Buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigatay ee u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi loo sameeyey, qabasho la'aanta doorashada iyo inaan loo sinayn Somaliland. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furiin labaad oo Somaliland ay ka dagaalamayso. Horey waxaa u diiday dadka deegaanka gobolka Sool oo bishii Febraayo ku guuleystay inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxaana ay hadda ku sugan yihiin xero ciidan oo ku dhow Laascaanood oo ay dhuufisyo ka qoteen. Doorashooyinka Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sano ah ugu daray madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa doonayay inuu meesha ka saaro xisbiyada hadda jira ee UCID iyo Wadani kadib markii uu doorashada xisbiyada ka soo hormariyay tan madaxweynaha. Haddaba khilaafo siyaasadeed oo ka taagan maamulka Somaliland oo ay ugu horeyso dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ficiladii ugu dambeeyay oo uu ka kacay madaxweynaha Somaliland sida uu u wajahay dadkaasi iskood isku abaabulay kana dhiidhiyey maamulkiisa ayaa waxay sababeen inay is-abaabulaan jabhad la magac baxday Dulmidiid oo ay u badan yihiin beesha Garxajis. Beeshan ayaa waxaa markaasi saldhig ay ka dhigteen Buurta Gacan Libaax iyagoo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna si toos ah u sheegeen inaysan marnaba raalli ku noqonayn in madaxweyne Muuse Biixi uu maamulka sii fadhiyo. Waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn dagaal uu dhex mariyay jabhadda halkaasi ku sugan ciidamada maamulka Somaliland, waxaana laga dilay 9 askari oo ka mid ah ciidanka Somaliland, halka 17 kale ay ku dhaawacmeen. Jabhaddu ayaa iyadoo war ka soo saareen dagaalkaasi dhex maray ayaga iyo ciidamada maamulka Somaliland, balse jabhadda ayaa haatan waxay og tahay kuwo maalinba maalin kasii dambeeya sii xoogeysanaya haddii ciidamo arkaana dagaal gaadmo ah ay ku qaadiyaan, sidoo kalena taatiiko fara badan iyo istaraatiijiyo la yimaaday. Waxaana haatan is hor fadhiya labadaas ciidan oo la filayo xaaladdu inay kasii darto inta haatan ay tahay, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku baaqay in ciidamadaasi ay fasaxan yihiin, sidoo kalena ay dagaalami karaan. Keliya waxaa la filanaya ay tahay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda haatan ku sugan Buurta Gacan Libaax. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan ee qaabka ay ku suurtagalaysay in jabhaddaasi saaxadda Somaliland lagu soo celiyo dagaalka Laascaanood ee muddada qaatayna iyaguna ay kusoo laabtaan maamulka Somaliland oo ay toos u hoos tagaan, iyagoo weliba ku andacoonaya reer Sool inaysan marnaba raalli ku noqonayn in la kala jiro Soomaaliya. Haddaba xaaladahan oo isu tegay ayaa waxay sababtay in Somaliland ay haatan laba furimo dagaal ah ku furnaato, mid oo ah Buurta Gacan Libaax ee Garxajis oo haatan bilaabatay iyo midii hore ee muddooyinka ugu dambeeyay soo jiitamaysay ee dagaalka Laascaanood Waxaana xiisadahan xal u waayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, keliya xalka uu ku dhigay in xabad la qaato, sidoo kalena dadkaasi is abaabulay lala dagaalamo.
Ciidanka Somaliland
Somaliland oo askar badan looga dilay dagaalkii jabhadda Gacan Libaax. Maxay tahay ciidamadan faraha badan ee laga dilay maamulka Somaliland? Maxaase ku ogtahay dagaalkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay? Sidee ay usoo gaartay khasaarahan faraha badan ciidamada maamulka Somaliland? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadam Saqadi ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal Jimcihii ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliska Somaliland ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka loo yaqaan Goda oo dhex mariyay jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidanka Somaliland lagu dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ka mid ah ciidamada dowladda. Xogaha laga helayo booliska ayaa sheegaya in jabhaddu ay si gaadmo ah u soo weerartay ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyay, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhex maray labada dhinac. Maxamed Saqadi ayaa sheegay in markii hore aysan amar ku qabin inay weeraraan ciidamada buurta galay ee diidan taliska Muuse Biixi, laakiin hadda wixii ka dambeeya dagaal toos ah lagu qaadi doono oo ciidamadu qabaan amar buuxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku xiray jabhadda hubeysan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxaana uu sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhow la leh guddoomiyaha Wadani oo ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaas darteed uu ku fashilmay inuu wax ka qabto, ayuu yidhi. Jabhadda Buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigatay ee u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi loo sameeyey, qabasho la'aanta doorashada iyo inaan loo sinayn Somaliland. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furiin labaad oo Somaliland ay ka dagaalamayso. Horey waxaa u diiday dadka deegaanka gobolka Sool oo bishii Febraayo ku guuleystay inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxaana ay hadda ku sugan yihiin xero ciidan oo ku dhow Laascaanood oo ay dhuufisyo ka qoteen. Doorashooyinka Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sano ah ugu daray madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa doonayay inuu meesha ka saaro xisbiyada hadda jira ee UCID iyo Wadani kadib markii uu doorashada xisbiyada ka soo hormariyay tan madaxweynaha. Haddaba khilaafo siyaasadeed oo ka taagan maamulka Somaliland oo ay ugu horeyso dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ficiladii ugu dambeeyay oo uu ka kacay madaxweynaha Somaliland sida uu u wajahay dadkaasi iskood isku abaabulay kana dhiidhiyey maamulkiisa ayaa waxay sababeen inay is abaabulaan jabhad la magac baxday Dulmidiid oo ay u badan yihiin beesha Garxajis. Beeshan ayaa waxaa markaasi saldhig ay ka dhigteen Buurta Gacan Libaax ee uu ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna si toos ah u sheegeen inaysan marnaba raalli ku noqonayn in madaxweyne Muuse Biixi uu maamulka sii fadhiyo. Waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn dagaal uu dhex mariyay jabhadda halkaasi ku sugan ciidamada maamulka Somaliland, waxaana laga dilay 9 askari oo ka mid ah ciidanka Somaliland, halka 17 kale ay ku dhaawacmeen. Jabhaddu ayaa iyadu war ka soo saareen dagaalkaasi dhex maray ayaga iyo ciidamada maamulka Somaliland, balse jabhadda ayaa haatan waxay og tahay kuwo maalinba maalin kasii dambeeya sii xoogeysanaya haddii ciidamo arkaana dagaal gaadmo ah ay ku qaadayaan, sidoo kalena taatiko fara badan iyo istaraatiijiyo la yimaaday. Waxaana haatan is hor fadhiya labadaas ciidan oo la filayo xaaladdu inay kasii darto inta haatan ay tahay, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku baaqay in ciidamadaasi ay fasaxan yihiin, sidoo kalena ay dagaalami karaan. Keliya waxaa la filanaya ay tahay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda haatan ku sugan Buurta Gacan Libaax. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan ee qaabka ay ku suurtagalaysay in jabhaddaasi saaxadda Somaliland lagu soo celiyo dagaalka Laascaanood ee muddada qaatayna iyaguna ay ku soo laabtaan maamulka Somaliland oo ay toos u hoos tagaan, iyagoo weliba ku andacoonaya reer Sool inaysan marnaba raalli ku noqonayn in la kala jiro Soomaaliya. Haddaba xaaladahan oo isu tegay ayaa waxay sababtay in Somaliland Ee haatan laba furimo dagaal ah ku furnaato, mid oo ah buurta Gacan Libaax ee Garxajis oo haatan bilaabatay iyo midii hore ee muddooyinka ugu dambeeyay soo jiitamaysay ee dagaalka Laascaanood. Waxaana xiisadahan xal u waayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, keliya xalka uu ku dhigay in xabad la qaato, sidoo kalena dadkaasi is abaabulay lala dagaalamo.